Afhayeenka salaadiinta Ugaas Xirey oo jooga Jubbaland, magaala madaxda ku meel gaarka Kismaayo. Salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, marna aan leeyahay hambalyo beelweynta Kuumade, Absame, Ogaadeen, Baahale, Baahgeli, Jibraa'iil Baahale ee halkaas muddo badan aan kaga warqabnay, laakiin sida maanta oo kale ay ka gaabiyeen ama kuubadaha iyo annagu raggan ka midna ay ka gaabiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Aad baan maanta ugu faraxsanahay aniga iyo inta ila mid ah. Waa cajaa'ib, hal jilib oo reer ka mid ah oo intaa dhan oo foorsadaa dhan oo soo jireen ah in la muujin waayo ama ay iyagu muujin waayaan ama annagu aan muujin weyno hawsha maanta ay muujiyeen. Aan horay u socdo marka waaye. Waxaan leenahay hambalyo. Dalka uu leeyahay Kuumade uu dego qoys aan deganayn oo Soomaaliya ma jiro. Kuwa hadda ay leeyihiin waa la midownay, way ka buuxaan gudaheenna iyo Itoobiya, awood bay ku leeyihiin. Waayo kuwa halkan ku jira waxaan leeyahay kuwa ay la midoobeen waa waddan xisaabta kuwa hadda idinku biiray maahee korkaan ka ilaalinaynaa. Sida aad xuquuqa oogu leedihiin, waxaan la hadlaya xisbiga Waddani, sidaad xuquuqo oogu leedihiin dhulka uu kubaduhu maanjoroso ku leeyahay yaa laydinka rabaa. Ma ah Bahgeri, ma ah Jibraa'iil, waxa idinla hadlahaya iyo xafladdu waa Kuumada weeye, waa Absamo Kuumada weeye, waa abtirka laydin sheegay, waa dhuuxii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Marka waxaan leenahay bandhigaa ay soo bandhigeen wixii ka soo baxa ayaa xisbiga Waddani lagula xisaabtamaya. Haddaad xaggaa gudaha jirtaan oo laydinkaga badan yahay, idinku inta maanjorosadaad ku tihiin halkaa waxaad ka samaysaan baa xisbiga Waddani halkaasaa marka xeer inoo ah. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, waa in meesha la tagaa, waa in la tagaa, salaadiintu waa inay tagaan, waxgaradku waa inay tagaan, ha la qabanqaabiyo in meeshaa la tago. Anigoo 70 jira ka badan sheegi maayo, de bahasha waa la yar qarin. Arrinta ayada ah inaan taga diyaar baanu ah oo Ceergaabo aan ka degno oo aan tusno dadka inay tol leeyihiin, waana arrinta muhiimka laga maarmaanka. Arrinta ha la qalqaaliyo. Waa idan salaamahayaa rag iyo dumarba. Meeshaas waa in maanjarosada reerkaas laf yar oo kuubada ka mid ah meesha joogto waa inaan la dhihin. Waxay ku hadleen annagay nagu matalaan, dadku ha ogaado. Intaasaa idan dhihi lahaa, idinkuna awguuriyo waa idiin imaanaynaa. Waxaan ka codsanahayaa talabka ahee meeshaan ka hadlahaya, nagu soo xiriiri nimanka odayaashooda. Ninka idan lahaya waa adeerkiin ama waa awowgiin ama waa in adeerkiin ama waa abtigiin. Waa afhayeenka salaadiinta Ugaas Xireey jooga Jubbaland, magaala madaxda ku meel gaarka Kismaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.